Waddankii tuuga qabsatay meel walba ay joogaan. Maanta waxaan la yaabanahay magaaladii Balcad ee warshadaha dharka soo saari jirtay xilli hore. Maantay dadkii kambani kaamira leh oo kaamirooyinka meelaha lagu xiro asagu leh, dhibaatada Soomaaliya ka jirta idiin sharaxayaa moogta. Wuxuu leeyahay ninka Cali Isbaare ahaa ee Shabeellada Dhaxa xukumay. Waxaa la yaab leh maamul isku shaagga iyo xarumahooda iyo isbaarooyinkooda iyo saldhigooda iyo madaxtooyadooda kaamira ma leh. Dadkii xaafadaha iyo masaakiintii iyo miisleyda waxaa la yidhaha kaamiro nin walba waa inuu meeshiisa ku xiraa. 700 ay joogtaa. Ujeedku muxuu yahay? Kaamirada ganacsi ah, kaamiradan gadahayna annaga maamulkaana iibay noo taha, waa kugu qasbaynaa. Dhinaca Gololey markaa ka timaado magaalada soo gelayso, isbaaradii Ceelka Geel meeshii la dhihi jiray xaafadda laga soo gelayaa taalo, kaamira ma leh. Hore u soco, meeshii oo ajabku ku aali jiray xilligii dowladdii kacaanka, isbaaro kalaa taallo magaalada dhexdeeda, kaamira ma leh. Saldhigga booliska imaw, kaamira ma leh. Buundada imaw, kaamira ma leh. Xarunta degmada imaw, kaamira ma leh. Ninka magaalada xukuma dhinaca bariga ah warshadii dharkuu degan yahay, kaamira ma leh, gurigiisu ma leh, aagga asaga laga ilaaliyana ma leh. Dhinaca Xamar markaad Balcad uga baxaysana, isbaarada Sheekh Cali Cabdulle aa taallo, kaamira ma leh. Waxaa la yidhi marka gabadha shaaha gadaysa waa inay kaamira ku xirto, wiilka dukaanka joogana waa inuu kaamira ku xiro. 700 intay ka keenaya naag shaha gadaa? Xabsigaa loo taxaabay nin iyo naag wixii magaalada jooga waa la xiray. Maxaa loo yeelayaa? Cali Isbaaro iyo guddoomiyaha degmada waxay sheer ku yihiin kaamirada lacagta ka soo xaroonayso. Qasab baan kaaga dhigaynaa, ama dukaan lahaw ama shaah gad, adig kuu taal, laakiin annaga isbaaradaynuna kaamira male, madaxtooyadaynuna kaamira male. Waa aqligooda. Hal meelay ku xiranta maalinta idiin soo sheegay. Kasoo bilow Ceelka Geel meesha la yidhaahdo, ku gey isbaarada Sheekh Cali Cabdulle, hal meel kaamira kuma jirto. Maamul isku sheegga iyo isbaarooyinkooda iyo xarunta degmada iyo waxaa dhan hal meeloo kaamira leh ood soo arkaysad ma jirto. Laakiin dadku waxaa la yidhi guryaha xataa waa inay ku xiraan. War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Nacala shaydaan ku yaalla, shaar iyo laag ha ku cibaadaysa. Maanta barnaamijku duulaankii yaraayo reerahoodu barateen maaha, waa dhaliisha maamulada, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysato, dadkiiboo kaamira sanka laga gelinayo, laleeyahay goobtaada shaqada ku xir. Ninka amarka soo rogaayo oo maamulka iskale waxaa la rabay xarumaha dowladda iyo maamulka inay ku jirto. Kow, ina xaggaa laga soo bilaabo, saldhigyada booliska la geliyo, magaalada koontaroolada laga ilaaliyo la geliyo, kadibna la yidhaha aan wada gashanno. Laakiin waxaa la yaab leh ninka Balcad xukumo inuu maanta dadkii soo wada xiro, asigiina saddex isbaaroo labada dhinaca midna ay dhexda tahay iyo labada geesoo magaalada dhinaca Xamar iyo dhinaca Jowhar ay u taallo kaamira ku jirin, saldhiggiisa booliskii, gurigiisa, warshadii dharka ayna kaamira ku jirin. Dadkiina uu ku amray $700 ninkaan kaamira kala bixin waa xiraya. Wixii Jowhar jooga waa la wada aruuriyay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay ninka Jowhar dhooqo madaxda ka ah wuxuu duleey dadka uu xukumo intaan meel kale la gaarin. Sheerba wuxuu ka yahaa la yidhi kambaniga kaamirooyinka waxgeliyo. Qasab baa lagaaga dhigayaa. Gabar shaaha gadaysoo laba dirmus u saaran tahay baa loo imaanayaa. Kaamira 700 haddaad gada waysa, xabsiga baa lagu taxaabaya. Dhanka kale, magaalada Muqdisho suuqii Bakaaraha maanta wuu haawanayaa. Dadkii waxaa la yidhi lacago waa inay galaan xisbiga Damal Jadiid jeebkooda. Waxaa la yidhi ratiga yaro kaweyn saanqaadkiisaba uu leeyahay. Waddanka meeshii looga talinayey oo madaxtooyada iyo madaxa ugu sarreeyahayd haddii tuuganimadu ka dilaacdo oo miisleyda la dhaco oo agoonta iyo danyarta la dhaco oo suuqyadii waxa laga soo shaqaysa lahaaye $2 iyo $3 la dhaco, waddanka lacag male ka badan lama shaqeeye. Maxaad u malaynaysaa kuwa tuulooyinka iyo xaafadaha xukumo? Waxaa kaloon la yaabana ninka Cali Isbaare la yidhaahdo oo sheegay inuu laba goboloo laysku daray madax u yahay. Maalin walba wuxuu ansixiyaa haa la yidhi 20 tuulo oo qaarkood khawaarijo saayto, qaarkoodna qof ku noolayn oo degmooyin laga dhigaayo. Gobolka kale ou sheegay inay wax iskugu darsan yihiin kuma soo dara liiska. Waxa la isweydiinayaa, haddaad rabto inuu mucaaradkaadu yaraado ama aad soo jiidasa samayso, labada gobol wixii tuulo ku yaal soo inaad degmo ka wada dhigta maaha? Dadka Soomaalidu waxay ka dheragsan yihiin labada gobol marka la yidhaahdo way kala population badan yihiin. Gobolka Hiiraan ishooda dadka u macallina waxay leeyihiin magaalooyin waaweyn oo magaca tuulada wato oo dadku ku badan yihiin. Shabeellada Dhaxana waxay leedahay degmooyin Siyaad ka tegey oon qof joogin. Degmadooda Siyaad ka tegey iyo taayna 2019 iyo 2019-kii la aas-aasay.
Taayna 2019 la aas-aasaa dad badan oo weyni badan oo wax walbaba leh. Wuxuu leeyahay mucaarad baa Hiiraan iga kacsan, laakiin waxa lagula kacaya asaaba samaynayaba. Ninkan waa nin ku jira challenge iyo nacayb, tartan u gooniya iyo nacayb u gooniya, nin dad kula jira waa. Waxaan rabaa inaan u sheega marka Cali Isbaaro wuxuu yidhi, yaa la yidhi meesha hal cid deganta oo dhan ama meelo bannaan haddaan degmooyin ka dhigo, hadhow golo deegaan marka laysku dooranaa inaan ka cod badinaan rabnaa. Laakiin wuxuu iloobay nin Ilaahay kaa badiyo, kaa dad badan oo kaa degaan badan oo kaa population badan oo jidadka tuuran, haddaad meel cidlaa degmo ka dhigto, hadhow sanduuqayaa u codaynaya? Caliyow, maanta todoba ansixiyaa la yidhi. Waxay ka tahay wax badso oo reerkaadu mashruuca ku cuno meelaanan jirin, reerka kalena qadi. Haddana wuxuu ku leeyahay madaxweyne baan ahay oo daacad baan ahay, waa u wada shaqeeya. Dadku indhoolana maahan oo waxbay arkaan, dhagoolana maahan oo waxbay maqlaan. Haddaad rabto inaad dadka iska gaddo oo mucaaradku yaraado, la yidhaahdo ninkan waa nin taariikha tagaayo, seed ugu fikirtay inaad tiraahdo meelo bannaanoo gobolkan ka soo jeedahan degmo ka dhigaysa, beesha caalamka bajad looga qaato, hadhowna aan dadkan uga cod badiyo? Niya waxaad ku jirtaa dagaal aan lagu ogeyn oo kaligaa ah sida kaa muuqato. Waxaan aragnaa sheegaynaa, maalin walba lugay gacanaa la taagaa meelo bannaanoon dadeganayn oon la arkin oo magacooda bes la maqla, laakiin dadka la tusi karin say u taallo aad magacaawdaa. Dhanka kalena waxaan ku aragnaa magaalooyin iska buubuuxo, lugay gacanna looma taago. Waxaa la rabay marka haddaad farsamo samaynayso inaad aqli ku darto si ay dadku u dhahaan ninkan waa fiican yahay. Laakiin waa midoo bajedka beesha caalamka kaliga aad rabtaa inaad qaadatid, waxa dhanna anigaa mataqaanay u madaxoo hallay taageeraad leedahay. Waxaa kalood ku jirtaa dagaal meel u jeeda la aqoonna qabyaaladood leedahay. Hadhow baan rabaa inaan golo deegaan uga cod badiyo. Haddii ousaban dad joogin meesha aad magacaawday, sidee dadka uga cod badinaysaa? Ma labada gobol baa isku dada? Ma labada gobol baa isku baaxada? Ma labada gobol baa isku magaalooyina? Dadku waxay arkeen baan u sheegaynaa. Anugu sidaadoo kale dagaal iyo hebel iska riix kuma jiro, laakiin Soomaalidu labada gobolba way maraan. Adduunkuna waa social media, waxbaa lasoo duubaa. Meel walba waxaa ka jiray sida looga nool yahay dadkaa arko, iyadoon cidna loo gafin. Haddaad marka rabto inaad shacbiyad iyo taageero raadiso, waxaa la rabay kuwaanu magaalooyin waaweyn oo buubuuxayba haystaane inaad ku soo darto halka aad kuwa kale uga magacaabaysid. Meel la raba dad joogin Jiliyaala hadda weligii aanu ma maqal, xataa meel ku taal ma aqaan. Ma gobolka Shabeellada Dhexe mase waa Hiiraan? Horta kuma dambaabi kara taas. Waxaan la aqoonin buu magacaabaa. Dadna waxay haystaan wax la yaqaano oo la booqdo oo madaxda lagu soo dhaweeyo oo camiran oo beleda oo shidan, mana magacaabo dadka noocaasa. Marka waxaan leeyahay, nin haddaad kaligaa dagaal iskaga jirto, ciduu kuuma ogo, kaligaa iskaga jur, kaligaa iska hubgado, iska rasaas aruurso, dagaalan lagu ogeyn iskaga jur. Laakiin hadday cod timaado, dadka kaa badan way kaa cod badinayaan. Meel bannaan hadhow isma codaynayso. Meel bannaan ahoon cidu deganin haddaan waa degmo iraado oo sanduuq geeyo, ma geedahabaa ku ridayo? Waa maya. Caliyo, marka adiga waxa aad ku fikirtid iyo sidaa u dhaqantid midaa meel ku gaaraysid maahan. Intaan gobolka kale ee dadkiisu ka taxadireen ee rag iyo rabbila aan la gaarin, kuwii aad adigu xukuntay ee aad ka dhalatay ee aad tuulooyinka degmooyinka uga dhigaysay beentaa, waa kuwa hadduu suuq gubtana meel dabdamis mara lahayn. Balcadna maanta dadkii qolo lagu wada xiray, xabsi xataa ma laha, oo la leeyahay waa ina kaamirooyin Cali Isbaara uu leeyahay ay iibsadaan. Ninka saasa marka muxuu meel geeyaa? Balcad waad ogtiin fashaxaarka maanta ka jiro. Indhaha meli idiin, dhagahana meli idiin. Nimaniya naagaba meel layskula xiray kulayloo jiingadahoo cid laga kirayo guri islaameeda. Waxaana lagu eeday dadka inay iibsan waayaan kaamira uu leeyahay Cali Guudlaawe Xuseen ee Cali Isbaaro, ninka la yidhahdo Jowhar joogo. Markaas buu kuleeyahay maalinba tuulaan ansixinayaa, ama tuula ansix ama ha ansixinin. Waxaana meel ku oolin waxba ma sameeyaan. Hadday dadlaanu jirto, waxa la ansixinaayo iyo waxa la magacaabaya waxba sooma kordhiso. Kulalay qabow annaga inay nagu haysaaba ma jirto. Deegaan ballaaran oo dadku uu meel walba iska daadsiyoon meel bannaan lahayn oo xura baan haysannaa. Adiguna magaalada Jowhar oo dhooqahoo Shabaab kula joogo iyo magaalada Balcadoo dadkiidiiba la xirxiro haya ka qaxaan baad joogtaa. Jalanjigaada beentaa iyo nacaybkaada iskaga jur, waxaada kaligaa iska walwalaaqo. Laakiin kuwa dhibanaha oo maanta jiingadaha qorraxda ku dilayso lagu xirxiraayo oo kaamira ganacsigaada adigu leedahay lagu qasboohaayo, waa isla reerkaad ka dhalatay. Dad kale waxba ugama dhimaysid. Qaabdarradaada iyo suxun u socodkaadu waa mid aad dadkaada wax ugu jaraysid ood ku lugoynaysid.
Ee ma ahan mid aad dad kale wax ugu dhimaysid, taas caloosha gasho.